War degdega, dagaal culus ayaa iminka ka soconayo duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal qaraar ayaa socda, ciidamada dowladda ayaana weerarka soo qaaday, ciidamada Koonfur Galbeed ayaana ka hortegay. Dagaal culus ayaa socda, madaafiic ayaa laysku adeegsanayaa, xaaladdu iminkay bilaabatay. Haddaba jaalayaal, waxaan idinka raaligelinayaa daqiiqadahan anigoo war u fadhiya oo barnaamij duubay ayaa taleefon ii soo dhacay, waxaana la ii sheegay in dagaal socdo. Haddaba xogtan waa hordhac, dagaalka waa socdaa, goordhow ayaana warbixin kasoo samayn doonaa sida uu u socdo, meelaha uu ka socdo, halka la kala joogo. Haddaba muuqaal waxaa jira aan duubay, muuqaalka aan ku guda jirnay waxyaabihii xala dhacay iyo qorshaha socda iyo Villa Soomaaliya waxa ka dhacay ayaynu sii wadanaynaa. Muuqaalka aan duubay ayaan idinkaga sii dhexbaxaya ee daawasho wacan. Warjallayaal, soo dhowaada. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno saaka. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, ciidamadii dowladda iyo ciidanka Koonfur Galbeed ee ishorfadhiyey xaalkeedu xaggee maraya? Wadahadalladii xala dhex maray Lafta Gareen iyo Etoobiya maxaa kala socotaa? Go'aanada aan caadiga ahayn oo Etoobiya ay soo saareen, dhaqdhaqaaqyada ay saaka ka samaynayaan magaalada Baydhabo iyo cabsi weyn oo soo wajahday ciidankii dowladda. Dagaal ayaa hadda ka soconayo, 400 oo askari ayaa ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Daynuunay ee duleedka deegaanka ah oo la yidhaahdo Booda Booda. Halkaas ciidamo 400 ayaa ku go'doonsan, goordhowna weerar ayay argagixisadu ku qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa madaxtooyada ugu tegey oo saaka ku kallahay dhammaan madaxdii beesha caalamka ayaa saaka madaxtooyada dhooban. Waxa ay leeyihiin waddanka waa isaga baxaynaa haddii aad burbur la rabtid, waa joojinaynaa lacagaha. Xaalad adag ayaa madaxtooyada ka taagan. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijka iyagu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan wadaa. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya daqiiqadaha aynu ku jirno, haddii aad nala joogtid, muuqaalkan noo leegaree si uu meel fog u gaaro, maaragtay YouTube-kana kusoo biir. Soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkayaga ayaynu guda gelaynaa. Magaalada Baydhabo iyo xaalkeeda ayaan ka bilaabayaa iyo wadahadalladii Lafta Gareen iyo Etoobiya dhex maray iyo xaalku sida uu yahay. Magaalada Baydhabo saaka waa ay degan tahay, jawigeedu waa caadi, isdhex socodka gaadiidka dadka waa caadi, jawigeedu waa degan yahay. Dhinaca haddii aan aadno difaacyada kore ee Koonfur Galbeed ciidamadeedu ay joogaan, ayagana amniga aad baa loo adkeeyey, madaafiicdooda iyo hubkooda ayaana u diyaarsan. Mar kaste waxay sugayaan tillaabada ay soo qaadi doonaan ciidamada Xasan Sheekh uu ku ururiyey duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo xalay waxaa ka dhacay wadahadal dhex maray saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo Lafta Gareen, maadaama saaka la filaya inuu dagaal qarxo. Wadahadalkaas Etoobiya Lafta Gareen wuxuu usoo bandhigay inay qayb ka noqdaan dagaalka iyo difaaca deegaanka. Ciidamada Etoobiya ayaa si weyn usoo dhoweeyey hadalka Lafta Gareen. Wadahadallada oo muddo dheer soconayay kadibna waxaa la ii sheegay in isfahan laga gaaray arrinta isfahanka. Marka saakay waxaa laga dareemayay marka magaalada, maadaama ay xalay wada hadleen, la sheegay inay isfahan wada gaareen. Isla saaka marka magaalada ciidamada Etoobiya ayaa howlgallo ka bilaabay magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda, waxayna buuxiyeen qaybo ka mid a difaacyadii Koonfur Galbeed, waana tan cabsida weyn ku abuurtay ciidankii dowladda ee la rabay inay weerarka saaka qaadaan. Waxaad is leedahay maxaa weerarkii saaka ku dhacay oo ay qoladan qaadi lahaayeen? Laba arrin ayuu weerarkaa u baaqday. Arrin waa ciidankii oo cabsaday oo yidhi dagaalkan ma geli karno, maadaama difaacyada hore ay ciidanka Etoobiya soo buuxiyeen, xalana is-afgarad heshiisa uu Etoobiya iyo Lafta Gareen uu dhex maray. Waa mushkilad ku soo korodhay dhinacaas. Dhanka kale, xalay intii muuqaalada daawatay waa daawadeen, intii aan daawanna waxaan isku dayeynaa haddii ay suurto gasho inaanu iniin soo gelinno muuqaaladaas. Xalay waxaa la baahiyey muuqaallo ciidanka dowladda oo la cayrsanayo iyo khatarta ay nimanka dhallinyarada galeen ayaa xalay la baahiyey oo nimanka argagixisada ay baahiyey.
Waxaa arkaysaa ciidamadii oo ordayo oo ay xabadaynayaan oo ay qabta ku hayaan. Baabuur, afar baabuur oo ciidanka dowladda ay lahaayeen ayay argagixisadu qaadatay oo la hareen. Rag badan ayaa dhintay, kuwo ayaa dhaawacyadii looga cararay oo ay nolosha ku qabteen. Muuqaalada ay argagixisadu soo bandhigeen oo ciidanka ay ka soo duubeen iyo ciidanku sida ay u cararayaan, xabaddu ayagoo ku socota ayay isbuuranayaan, baabuurtii waa cararayaan, ciidanka infantryga waa cararayaan. Muuqaalada xalal laga soo duubay haddaad daawan lahayd, kuwaas Baydhabo umaada dirteen. Kuwaa argagixisadu sidaa u cayrsanayo, sidaa u cararayo oon xabad qush ka siinayn, Baydhabo looma direen. Xasan Sheekhna muuqaaladaa markuu daawaday yaa waxaa u sawirantay kuwan oo laqaqabtay, nimanka sida u cararayo oo fulayada oo sida afarta dhinac bay inta ka galeen bay cayrsanayaan. Waxaad mooddaa carruur bisad cayrsanaysaa mooddaa. Afarta koonay inta ka galeen ayaa Allahu akbarta ku haya yay la dhacayaan xabad, hadba mid baa dhacay, hadba mid baa dhacay, baabuurka keliyoo taayirka looga dhufanayo ay ka cararayaan. War muuqaalkii aanu xala daawanay haddaad daawatid, qaracan baa ku qabanaya wallaahi. Waadna u murugoonaysaa wiilashaa Soomaaliyeed ee la halaagay ee meeshaa la marsiyey. Saaka marka maxaa taagan? Ciidamadu shala waa kala lumeen. 400 oo askari ayaa go'doon gashay oo ciidanka Gorgor iyo isugu jira ciidanka militariga ee laga keenay gobollada Shabeellada Dhexe iyo laga keenay iyo Banaadir laga keenay. Ciidamadaas go'doon ayay galeen. Waxay go'doon ku galeen Booda Boodo iyo Daynuunay inta u dhaxaysa ayay go'doon ku galeen. Xala halkaasay baryeen. Kooxaha argagixisada ayaa afarta dhinac ka soo weeraray. Hadda oon idinla hadlayo ayaa xabadda lagu bilaabay. Haddii aan laga gaarin oo aan diyaaradaha la kicin oo aan la badbaadinna, daqiiqadaha soo socda waa lagu kala kacaya. Ayaga iyo hubka ay wataanna waa ku daayey, ayaga iyo hubka ay ku hubaysan yihiin waa ku daayeenoo noloshay ku qabanayaan. Sababtoo ah ciidan 1000 gaaraya nimankii shalay cayrsanaya muuqaalka arte ka soo duubay, 400 maxay u sheegaysa? Waxba u sheegi mayso. Horta mushkiladahaasaa taagan. Ciidankaanna waa la lumiyey. Hadda hadday dagaal galaanna meel ay u cararaan ma haystaan. Arrinta ugu weyn oo aanan idiin sheegin waxaa weeye arrin ceebaa taagan. Waxaana rabaa warkan in aad gaarsiisaan nimankaa Digil iyo Mirifle. Ninka la yidhaahdo Taliya Shubka waa la haystaa. Akhbaartan goordhow bay soo gaadhay. Taliya Shubka waxaa la rabaa, xala waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi laba mid: ninkaa argagixisaan ku eedaynay, adna waa kugu soo eedaynaynaa, weliba niman argagixisaa inaad saldhigga ka sii daysay oo aad fasaxday ayaanu kugu eedaynaynaa, maxkamaddaana ku geynaynaa. Ama Lafta Gareen ciidamada ha ogolaada inay Baydhabo galaan, hana isdhiibo, haddii kale saasaan kugu samaynaya. Horta qorshahaasaa la diyaarinaya. Shubkuna waa diido, waxaad samaynaysaan sameeyuu yidhi. Hadda marka maxaa la diyaarinayaa? In Shubka maxkamad la horgeeyo, dembi dusha loo saaro, xabsi lagu tuuro, la dilo ayaa hadda la qorshaynayaa. Marka waxaynu eegaynaa Taliya Shubka waa nin Raxweyna, waa nin Digilya Mirifle, waa nin reer Koonfur Galbeeda, waa la yaqaanaa, waa nin weyn oo siyaasiya. Haddii la ilhaanaysto oo dhibaato loo geysto, kuwa dabadhilafka u ah iyo nin kasta oo siyaasi ah oo Digil iyo Mirifle ah, berri jidka hadda la marinaya ninka ayaa u dambaysa. Marka Sheegow wuxuu noqon doonaa, aan dhehe Taliya Shubka wuxuu noqon doonaa Sheegow, ama wuxuu noqon doonaa nin dad leh oo dadkiisu ay difaacdaan oo sidii la doona aan laga yeelin, oon maxkamad la horgeyn oo xabsi lagu dilin, oo ninkaas aad arkaysaan oo siyaasigaa oo weyn inaan sidaa loo silcin ayaan filaya. Waxaana rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed, haddii ay arrintaa dhacdo, waxaa kala tagi Soomaaliya weeye, waa tii lagu kala tegi lahaa oo lagu kala guuri lahaa weeye. Haddii ninkaas dhibaato loo geysto, waa la xiray isagoo sargaala oo xabsi ku jira ayaa xilka laga qaaday, la dhibaateeyey, maxbuus ahaan baa loo haystaa, misena dembi baan kugu soo eedaynaynaa, dhiiggaagaa xalaa. Waxaa ka wanaagsan hadda inay dilaan oo madax ku dhuftaan, taasaa ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ninkaa Taliya Shubkaa kolley nin rag iyo rabbi leh ayuu noqon, ama wuxuu noqon Sheegow. Sheegow sidiisii baa loo geli, ama nin dad leh buu noqonoo dadkiisu ay dagaalamaan oo ay ka diriraan gudnimada ninkaa lagu samaynayo, inay ka diriraan buu noqon. Kolley waa arkaynaa, Laakiin maxkamadihii, fiiri, maxkamadihii baa nuxurka laga qaada. Qof kasta oo ay Xasan isku xanaaqaan waxaa lagu eedaynaya argagixisada, oo hadhow kuwii saxda ahaa see loo eedayn? Marka waxa haddii macnaha laga lumi oo wax kasta aanu iska eedayno oo argagixisadu ay noqoto mataqaanaa ul cid walba loo isticmaalo oo lagu dhufto, hadday noqdaan, hadhow see loo kala saari kuwa saxdaa iyo kuwa war maa laga daayey? War magacdilka maxkamadaha lagu hayo iyo magacdilka dadka dembiye aysan lahayn la saarayo maa laga daayey? Haddii dadka la rabo in la laayo, maa loo bareero? Maxaa eedo iyo kiisas aysan shuqul ku lahayn argagixiso iyo shaluu xilka hayee maxaa loo ogaan waay? Lafta Gareen ninka ku haya waa argagixiso, soo maaha? Ninkii hadda la shaqaynayo, la shirayay, soo maa? Maantuu noqdo qofkii kaa dhaqaaqaba, Xasanow, ma argagixisa? Hay, adigu maxaa ta? Waxaan qiyaasayaa marka argagixisadii baa waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ahayn baa laga dhigayaa, wax dadka la isaga eedeeyo been ah ayaa laga dhigayaa. Hadhow kuwa runtaa ayaa sidaan la odhan doonaa. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Magaalada Baydhabo xaalkeedu waa uu degan yahay, ciidamaduna waa is hor fadhiyaan, ciidanka Koonfur Galbeedna waa ay diyaargaroobeen. Goordhow saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa noo soo duubay muuqaallo iyagoo furimaha hore jooga. Waxaan rabaa saraakiishu xaalkooda iyo
Aagga Daynuunay oo waxaan la joogaa ciidankii xagudirirka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaniga ah oo sida iskooda isku xilqaamay oo go'aansaday inay deegaanadooda ay difaacaan. Waan arkayay kuwo badan oo leh maayifuulkan joognaa, magaaladii annagaa qabsannay, magaaladan soo gelaynaa, waxaa ka sheekeynaya been weeye. Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aageeda, annagaa maanta maxaa ku dhahdaye ku dulqadeynayna.
Waxa uu leeyahay sargaalkan, Daynuunay wax meel yar u jirta ayaynu difaac oga jirnaa. Waa beentood waxa ay leeyihiin magaaladan u dhowaanay iyo magaaladan soo gelaynaa iyo wax yar baa u jirnaa.
Iyagana waa ognahay inay rabaan inay isu soo dhiibaan. Waxaan leenahay soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba oo dowladdiina. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo maxaan ku idhahdaa go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhaweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo maxaan ku idhahdaa $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waxaa idiin sheegayaa marka, war eelayna waxba idin qaban maayo. Ninkaa madaxana furan oo jaajuuska ah oo iyaal suuqa iyaal TikToka ah waxba idin qaban maayo. Waa ognahay ilaa xalay in wariyaasha uu lahaa warkii $50 lagu samayn jiray baa wuxuu leeyahay ii kala kiciya, $200 xaggan kugu soo dira. Universal yaa noo soo sheegay, agaasimayaashooda screenshot nooga soo qaaday.
Waa run oo xala odaygii madaxaana furan muuqaal buu soo duubay, warbaahintoo dhan buu qaybinayay, 200 geliya warka saan sameeya. Kuwa 200 saluugsanaaba screenshot ka soo qaaday oo qoladan Koonfur Galbeed u diray. Marka wixii bay baahiyeen, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Odaga madaxaana furan isagu Farmaajo meel ma geynaysid, markuu hadlaba nin Farmaajo la yidhahdaa ku dhex baktiyey moogta. Farmaajo meel ma geynaysid, Farmaajo Koonfur Galbeed xildhibaan laga soo siin maayo, wallaahi inaadan xildhibaanna xulayn. Waaba xildhibaano armaa lagu xuli waayaabay ka taaganta asaga. Marka way u jawaabeen, si xun bay u bahdileen. Balday ciidamada waxay leeyihiin.
Noo soo diray iyo qolada saxaafadda noo soo sheegtay. Haddii $200 TV Universal ama SBC loo diray waddan lagu xoreyn karo waa arkaynaa. Annagaa magaalada Daynuun ee aageeda joogna, tuulada Daynuun ee aageeda. Iyagana hadda saan warka ku hayno inaysu soo dhiibaan bay diyaar u yihiin. Xalay halkan ciidanka waxaa la jooga.
Waa ciidamadii Koonfur Galbeed, waa diyaarsan, isa soo dhiibay leeyihiin, halkaasay joogaan, difaacyadooday ku jiraan. Ninkan wuxuu ku leeyahay 200 oo ciyaalo loo qaybiyey iyo tiifiyo maxay ka goysaa? Baydhabo ma kuu qabanaysaa? Adeer soo socuu leeyahay. Intaa markii laga yimaado, Xasan Sheekh cadaadis weyn baa saaran. Saaka abkay oday diir cad oo Xalane ku jiray ma joogo, Villa Soomaaliyuu aaday. Villa Soomaaliya la wada joogaa, nimankii lacagaha bixin jiray oo beesha caalamka Villa Soomaaliya joogaa. Dagaal qabiil baad hurisay bay dhaheen, waddankii o dhan waa iska hor keentay. Odag canaan baa dhagaha loo saarayaa, ciidamadan jooji baa la leeyahay.
Argagixisadii baa dhex maraysaa. Maxaanu waddanka ka joognaa haddii la isku eedeeyo, cid walba la dhaho waa argagixiso? Maxaynu ka joognaa? Marka odaga canaan baa dhagaha loo saaray. Nimankii beesha caalamka oo dhan baa odaga baa maaragtay u tegey. Kolley shir baa Villa Soomaaliya ka socda. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya, jaalayaal.